Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo ka socday deegaanka Xaraf. Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ay weheliyaan maamulka deegaanka Xaraf, waxgaradka, aqoon-yahanka deegaanka Xaraf iyo ciyaaryahan Aamiin Daadmareedh oo ka tirsan kooxda heerka koowaad ee Goodir ee caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi waxa ay kaga qayb galeen daawashada ciyaar xiisa badan oo ka dhacday garoonka deegaanka Xaraf, waxaanay u dhexaysay laba kooxood oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaar wanaag. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Xaraf, waxaana u mahad celiyey Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo isagu tartankani u qabtay dhallinyarada.
Maanta, maasha Allah, xafladdan aan isugu nimi koobkan dhallinyartaan ku dhiirigelinay. Xildhibaan Jamaal ayaa koobkan arrinkiisii, ka howlgalkiisa, soo bandhigiisa, wax walba xildhibaanka, maasha Allah, aad baan ugu mahadcelinka deegaan ahaan. Aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Arrintanna inuu dhalinyarta uu dhiirigeliyo oo balwaddan iyo qabyaaladan habeenii maalin naxijisay dhalinyarteennii iyo dadkeenniiba la daadegtay ayaan doonaa inaynu ka saarno qabyaaladan oo kubadaha iyo dee waxyaabooyinka sportiska ay bulshadu u baahantahay inaan ku dhiirigelino. Xildhibaan Jamaal, ka deegaan ahaan aad baad mahadsantay baan leenahay, aad iyo aad baad mahadsantay, xildhibaan. Kooxda qaadana waa hambaliya baan leeyahay, kooxda kalena waxaan leeyahay kubadda waa barcad iyo ber madow, kolley qolin baa ku guuleysan lahayd, idinkuna waad guuleysateen, labada qoloba waad guuleysteen. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mudane Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dhallinyarada uu leeyahay ciyaaruhu. Ciyaarahan ayaa muddo ka socday garoonka deegaanka Xaraf, waxaanay kor u qaadaysaa isdhexgalka dhallinyarada. Tartankan ayaa waxaa qabtay mudane Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu joognaa garoonkii Xaraf. Garoonkan Xaraf waxaa ka socday wareeg baa ka socday. Xaraf oo la wada yaqaano oo meel ku caana khudaarta oo la yidhaahdo Xaraf Janno ayuu koobkan u socday. Koobkan waxaa ku guulaystay koox ka mida kooxii Xaraf ayaa ku guulaystay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciyaartooyga reer Xaraf sida fiican ee ay u wadeen hawsha. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida habsami socod kale ay u ciyaariyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida akhlaaqda leh ee ay u wadeen intii koobku socday. Dhammaan ciyaartooygu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ay soo bandhigeen. Dhiirigelin bay annagana naga tahay. Waannu sii wadi doonnaa, insha Allah, koobkan oo kale iyo kuwa la midkaaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa deegaanka Xaraf, gaar ahaan kooxda ku guulaysatay koobka aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo barmadow. Haddii laydinka badiyey dhib ma jirto, idinkuba kooxo fara badan baad soo reebteen ood ka soo badiseen. Kooxda koobka heshayna waan ku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.